Libooye Kenya hablaha iigu yeereen. So hablihii way garanayeenay dheheen Caasho weli waxay tiri naaneese hooyadaa leedahay iisho ay igu wacayeenay tiri. Marka taasna way ii sheegtay, waxay tiri naag dheer oo casay ahayd hooyada xasuusta ee hooyay anaa ku soo kaxeeyay iska kii cafi. Marmaraa wallaahi Daahiro waxaa ku fikiraa maamadaas maybe intay codkaaga maqasho ay ku dhahdo iyo cafi bismay u nooleeda marmaraa isdhaa wallaahi.
Okay. Yes.
Marka gabdhihii hataa kolley Libooye Kenya hadday i daawanayaan 80,000 gabdhihii markaas ama qofkii deganaa Libooye Kenya 91 92, please.
Maamadan Hodan Makaahil qolay ka taa ma taqaanaa?
Makaayil maya, weligee ma weydiin hooyde hooy maana wax kale weligee ma dhihin.
Nambarka Walaalka iisoo dirto ayadii anaa wada hadlayno. Marka halkaasay baasha ka dhawaanaysaa.
Okay, haye, marka haddaa kuusoo tuuraa, sug.
Haye, iisoo tuur.
Haye, ku darso.
Ya, idma ku darsadaa? Haye.
Ha, follow isoo dhee, luuqa kuusoo dhigaa lambarka waxa waa soo copy garana, waa kuusoo diraa.
Haye, soco.
Hataa hadda waa wici kartaa.
Haye, waa kuu darsadaa, soco. Waa waxyaabahaas bal fiir waxa Soomaaliya ka dhaca xilliyadaas. Hooyo dhan baa cunug laga dhalaa, cunugtii laga qaadanaa. Gabadhii 32 jir waay. Hooyadeedna ma taqaan. Dee aakhiro dhibkaas waa dhacaya ogow. Ha. Aakhiro wax waa jiraan. Waryaa anaga, war annaga haddaa xitaa dembi galna waaba iska khafiif, qof aan wax ka sheegna maalin aan cayn oon garbaashin. War annaga dembigana waa iska khafiifniyo. Qofna annaga maba dhibaataynaba.
Daayiro waa kuu soo diray, luuqa kuusoo dhigay.
One minute saa ugu jir.
Waa luuqa kuusoo dhigay luuqayga.
Dembiga ma lihin ba annaga. 32 sano. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Is okay, aabbo wuu dhintay. Hadda hadduu noolaan lahaa asagaa ii keeni lahaa, laakiin Ilaahay ma qorin, sooma?
Inuu ku sheegaa fiicneed.
Aniga markuu dhimanayay dee almost 4 sano miyaa 3 sano ahayn, muxuu ii sheegaa marka Daahir? Waxaa laga rabay aayadeeyaa laga rabay xogtaasoo dhan at least markuu uu u keenaayay inay ka wal qorto. Maxaa la dhihi jiray? Ayadana waxay tiri xog ma hayo. Marka ayadana waa aayaday, maadaama isoo korisay, waa hooyaday labaad, so waxa ma dhihi karin, waa iska dhaafe. Alla sawirka aabey muxuu ku jiray telefoonka kale. Hadda ka hor hataa sawirka aabey qolka ammaan asal burcaan soo dhigay. Hadda ka hor hataa meeshaas.
Koleytaba nasiibkaaga cunaysa, meeshii ugu fiicneed ee wax ku baaran lahayd waa joogtaa.
May, wallahi that's why
Haddii meeshaan aad timaado oo wax weyso, it means waxaas waa difficult.
Wallahi Dairo, you don't know how many times aan ku raadinayay. Dair ha lii raadiyo lambarkaaga, hataa dhalinyaro magaaladii la joogto hataa waaba wacay Cumar inan la dhaho Abgaal eh. Marka wallahi si weynaa kuu raadinaya. Ani inaa inta ka helaya aniga, that is my gut tell me. Inaa meeshaan iiga soo helaysid aan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Magaciisa waa Maxamed Qadar.
Daara Cali Suways. Muudaa gashay Maxamed Qadar. Asalaamu calaykum Maxamed Qadar, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa nin la Daara Cali Sow. Malaa'igaha ku salaanto. Gabar waxay la joogto ina hiraad ah oo Hodan.
Walaashaa dheh wala dhashay.
Ay, walaasha mataqaanaa ahaa Hodan. Marka waxaan kaa rabnay aabbay waxay baafinaysa hooyadeed. Marka waxaan rabay inaan macluumaad ka raadsado gabadha walaasha Hodan oo Hodan telefonkeeda ay siiso.
Hooyadiis waay, maaha walaashiis, Daahir.
Waa hooyada miya?
Ah, hooyadii waa.
Ah, maasha Allah, noo xiriiri hooyo. Marka hooyo rabaa inaan ta salaamo, aan bal aana weydiiyo ciddii Makaahiil ka tahana aan weydiiyo.
Daahir, xilligan waa waqti dambe, maamadan waa xilligan way saaxatay, meel Mandheero lahay joogtaay.
Ha, bas beri.
Waa kow adiga.
Bas beri aan wacaya berito.
Asaga weydii.
Berito xilli fiican aan wacaya telefonka.
Asaga weydii.
Hooyay ka tahay Makaahiil.
Aniga qabiilka kuma fiicni, been kuuma sheegi karay. Ayadaa ama wacdaa weydiisaa.
Maya, adiga isku day, try, adiga isku day, adiga isku day.
Wallaahi.
Yaa maqashay?
Wallaahi Daahir, been kuuma sheegay, xagga qabiilka kuma fiicni, runta haddaan kuu sheegay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa waaye ayada ka fiican, ayada nambarkeeda ku beri subaxii oo kale waa helaysaa.
Haye, insha Allah, haye waay, haye saaxib, haye.
Ii soo dirdhe marka la hadal.
Ah, hadda way jirtaa xilligaan weli.
Haa, may, waa qof weyn maamada. Qof weyn waaye, marka hadda qof weynay noqotay. Marka
Adu laftaada waxaa laga rabaa waa hooyo kusoo korisay inaa xiriiriso, telefonkeeda ma hayo lama rabo.
Telefoonkeeda may, waa hayay telefoonkeega, Daahir, bal laakiin telefoonka wuu iga xumaaday, sooma lambarka telefoonka iga xumaaday.
Caafimaad qabto. Nin sacaba oo ilmeynaya ayaa Dhuusamareeb waxa waaye ku arkay oo Cabdallah oo deyn lagu leeyahay. Ustaadow, bal isoo wac haddii fariinteedii kusoo gaarto, waa
Saleebaanka deynta lagu leeyahay.
Waaya, waxaa lagaa rabaa adiga laftaada maamada inaad ka warqabtay ka dhimanayso. Dee, qofka dhima horta dhimado ilaa og, laakiin inaad dhaqaalaysato, waa hooyadaa uu soo korisay, ha u roonaato.
Nacam, Waa runta.
Wax u dirdirto waxaasaa. Waxaa kaloo laga rabaa hooyada maadaama ay maqan tahay inaad marmarka qaar sadaqa u bixiso. Sadaqada waa lagu helaa.
No, ani aabahay horta hooyana waa u bixiyaa. Ani aabahay waa usoo xajiyey, Daahir. Laba jeerna cimro waa loo tegay. Ramadaan kastana sadaqa waa u bixiyaa. Hooyo hadday dhimatay iyo hadday nooshahay hataa saasa ugu niyoodaa. Maasha Allah, horta intii ani karaankeyga eh horta waa sameeyey, ma fahantay cidda? Because anaa waxaan u noqday maadaama curad aan ahay yacni waalidkii meesha maadaamuu dhintay wiilkaas hadda walaalkay la hadlaysay hadda ka hor hataa gabar anaa u dhisay, maasha Allah, asaga hataa ilmuu leeyahay, waa kii iga yaraa, anigaa ka warqaba, ma fahanta? Horta aniga inta karaankeyga waa soo sameeyey. Marka maadaama hadda qof weyn noqday, naftana ma ogi meelay jirto, that's why aan waxaan u rabaa.
Hadda hadda baray Eedidaa baro, eedidaa abtirsigeeda baro, qoladay ka tahay Makaahiil baro. Adigoo inaad reer Diin Maxamed tahay waa og tahay, saasoo kale u ogow, dadka dhex gal.
Maya, haddaa mooday in liiga rabo waa soo xifdin lahaa. Kan dhowr mar baa liiwa weydiiyey, sooma Canada hataa maanta meesha xaafadaha ee islaamaha waxa ka gadanaysa waxaa lagu leeyahay, naaya ayaa tahay. Marka waa xifdiyey, qabiil anaa hataa ma garanaynin, ma fahamti? Marka qabiilkana qabiil
Qurbaha yaa qurbaha yaa ku keenay, yaa ku soo dhoofiyey?
Ah, eedaday Holland joogto.
Oo hadda Holland degan.
Haa, waxaa la yidhaahdaa iyadana magaceeda qoro Khatri Hiirad, Dalafay degan tahay.
Way jirtaa Qadri Hiirad, way jirtaa.
Yes, Khatri Hiirada aniga eedada.
Delafay degan tahay, waa aqaan, waa aqaan.
Ee bese Khatri Hiirad gabadheeda ahay.
Khatri Hiirad.
Marka Daahiro, Khatri Hiirad aad taqaanta gabadheeda ahay hadda, marka ila duul ila raadi hooyadeedaas. Hadda waaba kaasa, waaba isbaranayba, waa kaasa ya hoostaaba isku soo galanayba Ya.
May hadday dhimatay iyo hadday nooshahay istoorigeeda waa lagu soo helaa. Waa lagu soo helayaa.
Hadda waa kaasaa.
Storigeeda.
Daahiro, gabar shisheeye kaamiihi, gabadhaasaa taqaanta gabadheeda ahay, hooyadaasaa naga maqan. Haddee nooshahayna waa kaasaa liis, haddee wax dhashay iyo haddee wax la dhasheen, haddii ay joogtana insha Allah waa kaasaa, ma fahanti? Marka waa kaasaa.
Waxaan ogaabaa markii inta aad soo gasho markiiba dadku inta waa lagu wada xiran yahay, dadka dhan way daawadaan, waa yeelkii dadka oo dhan way daawadaan, waa lasii sugaa.
I know, that's why aan kugu imaadaba. Ani maba mood, haddaa mooda eedinays taqaantiin waaba kusoo heli lahaaba. Ya.
Qadrihiid was taqaanaa, was taqaanaa.
Haa, Qadri.
Marka Soomaaliga inuu fiican yahay.
Sax.
Marka waa ku hambalyaynayaa, berito ay imaanaysaa berito. Eedo aan soo wara anoo akhbaarhaya berri imaan doontaa dulala caawan raadinayaa.
Insha Allah. Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Haye, thank you, aada umahadsan tahay.
Calaykum. Mashaaric.